Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka caalamka, si gaar ah wararkii u dambeeyay Bariga Dhexe. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah baaq murugo leh oo Gaza ka soo yeeray si loo badbaadiyo waqooyiga. Israa'iilna waxa ay dib u eegis ku sameyneysaa fariin qira leh oo ka timid Mareykanka. Haddaba maxay tahay? Dhanka kale waxaad daawan doontaan Israa'iil oo shaqadeeda ka bilowday Suuriya. Ilwareedyo ayaa daaha ka qaaday falcelinta taliska iyo ciidamada Ruushka. Waan eegi doonaa. Ciidamada Israa'iilna waxay isha ku hayaan 50 gantaal oo laga soo riday Lubnaan, kuwaas oo ay ku dhaawacmeen laba Israa'iiliyiin ah. Mareykankana waxa uu ku dhawaaqay in isbeddel lagu sameeyo mowqifka ciidamada Mareykanka ee Bariga Dhexe. Sidoo kale waxaad daawan doontaan sidee ayay Iiraan u qorsheyneysaa inay gudaha u gasho difaaca hawada Israa'iil. Waan eegi doonaa. Sidoo kale waxaa idiin soo gudbin doonaa Mareykanka oo Israa'iil ku wargeliyey siday uga horjeedaan waa siday uga soo horjeedaan duqeymaha Beyruud. Qodobadaas iyo qodobadii nagu soo kordha ama aan dhehe wararkii nagu soo kordha ayaa daawan doontaan daawadayaal. Ee haddii ay tahay marka kugu horeyso soo boqotay janaalkan, rukumo oo subscribe leh, sidoo kale muuqaalkan like inoo saar, aragtidaada waa inoo muhiim. Qaybta hoose faalada inoogu reeb. Waa hagaag, aan ku bilaabo wararka Gaza ku saabsan. Sarkaal ka tirsan Israa'iil oo ku sugan Washington ayaa sheegay in Israa'iil ay dib u eegis ku sameyneyso warqad ka soo baxday laba sarkaal oo Mareykan ah oo ay kaga codsadeen Israa'iil inay hagaajiso xaaladda bini'aadanimo ee Gaza amaba ay halis u gasho inay xadido gargaarka military, halka xafiiska warfaafinta ee dowladda Gaza uu ku baaqay in la furo waddo bini'aadanimo oo degdeg ah, badbaadinta nidaamka caafimaadka ee jiidda waqooyi ee go'doonsan. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa ku warantay in sarkaalka Israa'iil uu intaa ku daray goor dambe oo fiidnimadii Talaadada ah in Israa'iil ay arrintan si dhab ah u qaadanayso, waxaana doonaynaa inaan wax ka qabano walaacyada ku qoran warqadda dhiga waa warqadda Mareykanka laga soo diray. Sida laga soo xigtay warqadda, Mareykanku waxa uu ku wargeliyey Israa'iil in ay qaadaan tallaabooyin lagu hagaajinayo xaaladda bini'aadanimo ee Gaza, haddii kalena ay la kulmi karaan xanibaado suurtagal ah oo ku saabsan gargaarka militari ee Mareykanka. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka ayaa sheegay in xoghayaha arrimaha dibadda Antony Blinken iyo xoghayaha gaashaandhigga Lloyd Austin ay ku adkeeyeen warqadda ay u direen dowladda Israa'iil inay dib u habeen ku sameyso si loo arko in heerka gargaarka ee soo galaya Gaza uu mar kale ka soo kaco heerka aadka u hooseeya. Warqaddu waxay tilmaamtay in sharciga Mareykanka uu dhigayo in hay-adaha hela gargaarka militari ee Mareykanku aanay si sabab la'aan ah u diidin amaba aanay uga hor istaagin bixinta gargaarka bini'aadanimo ee Mareykanka. Mareykanku waxa uu taageero lixaad leh siiya Israa'iil tan iyo markii uu dagaalka ka qarxay marinka Gaza. Washingtonna waxa ay mar joojisay hubkii ay u soo diri jirtay Israa'iil, taasoo qayb ka ah balaayiin dollar oo lagu bixiyey gargaar. Xaaladan oo kale, xafiiska warbaahinta dowladda ee marinka Gaza ayaa soo saaray buuq anahe baaq murugo leh oo ah in la furo marin ammaan ah islamarkaana ee wax ku ool ah oo si loo badbaadiyo nidaamka caafimaadka ee waqooyiga marinka Gaza, kaas oo maraya xaalad musiibo ah oo aan horey loo arag oo ay uga wacan tahay gumaysiga Israa'iil ee gardarada ah. Arrintan ayaa kusoo beegantay hadal ka soo baxay xafiiska iyadoo ciidamada Israa'iil ay muddo 12 maalmood ah wadeen olole xasuuq iyo gaajo ka dhan ah shacabka reer Falastiin ee ku nool waqooyiga marinka Gaza, kaas oo ay xoojiyeen weerarada toogashada, burburinta iyo gubista guryaha iyo ka hortagga gelitaanka cunnada iyo daawada. Oktoobar, ciidamada Israa'iil ayaa ku dhawaaqay bilowga duulaanka ay ku hayaan waqooyiga marinka Gaza, waana markii saddexaad ee duulaankan ku qaadaan Gaza tan iyo markii uu bilowday xasuuqa Gaza, iyagoo ku marmarsiyoonaya inay Xamaas ka hortagayaan inay dib u soo ceshadaan awooddii ay ku lahaayeen gobolka, halka Falastiiniyiintu ay sheegeen.
In Israa'iil ay dooneyso inay qabsato gobolka oo ay barakiciso dadka degan. Xafiiska ayaa sheegay in ciidamada Israa'iil ay sii wadaan beegsiga nidaamka caafimaadka ee waqooyiga marinka Gaza, maadaama ay maalmo ka hor ku hanjabeen inay duminayaan afarta cisbitaal ee ka howlgasha gobolkaasi, waxayna rasaas ku fureen qolka maamulka ee cisbitaalka Kamaal Cadwaan. Wuxuu intaasi ku daray in ciidanka ay codsadeen dhammaan kooxaha caafimaadka inay ka baxaan afarta cisbitaal ee kale ah Kamaal Cadwaan Hospital, Indonesian Hospital, Al Awda Hospital, Al Yemen, Al Saciid Hospital. Si taasi looga hortago, xafiiska wuxuu ugu baaqay beesha caalamka iyo dhammaan hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa caalamka in ay furaan marin dhab ah oo ammaan ah si loo badbaadiyo nidaamka caafimaadka ee waqooyiga Gaza, si loo hubiyo sii wadida bixinta adeegyada caafimaadka iyo in la siiyo afarta cisbitaal wax kasta oo lagama maarmaan ah. Wasaaradda caafimaadka ee Falastiin ee marinka Gaza ayaa bilowday codsi ku aadan baahida loo qabo dawooyin, sahay caafimaad iyo cunto la geeyo bukaanada go'doomiyey iyo shaqaalaha caafimaadka ee cisbitaalada ku yaala marinka Gaza. Taageerada Mareykanka, Israa'iil waxay Gaza ka waday xasuuqa tan iyo 7dii Oktoobar 2023, taasoo keentay in ka badan 141,000 oo shahiiday Falastiiniyiin ah iyo dhaawacyo oo u badan caruur iyo haween, iyo in ka badan 10,000 oo qof oo la la'yahay, iyada oo ay jirto burbur iyo macaluul baahsan oo ay ku dhinteen daraasiin caruurta iyo dadka da'da ah. Mid ka mid ah waa kuwa ugu xun musiibooyinka bini'aadanimo ee dunida soo maray. Waan eegi doonaa waxyaabaha kasoo kordha Gaza. Markana dhanka iyo Lubnaan haddii aanu eegnana, Mareykanka ayaa sheegay in xulafadiisa Israa'iil in ay kasoo horjeedaan baaxadda duqeymaha cirka ah ee Israa'iil ay ka geysatay Beyruut toddobaadyadii lasoo dhaafay, iyada oo tirada dhimashadu ay kor u kacday, lagana cabsi qabo inay sii kororto oo ay jiraan kuwo kale. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka ayaa sheegay in Mareykanka uu walaac ka muujinayo maamulka ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ee ku aadan weeraradii dhowaan dhacay. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa xustay in dhawaqa ee Miller markan uu ka adag yahay kan Washington ay isticmaashay ilaa iyo hadda. Israel ayaa xoojisay cadaadiska ay ku hayso ururka Xisbullah tan iyo markii ay bilowdeen duulaanka ay ku hayaan Lubnaan, kadib markii ay bishii hore dishay taliyayaashii iyo hogaamiyayaashii kooxda uu hogaaminayay xoghayihii guud ee Xamaas Xasan Nasrullah, taas oo ahayd dharbaaxadii ugu weyneed ee soo marta kooxdaasi muddo tobanaan sano ah. Wasaaradda caafimaadka ee Lubnaan ayaa sheegtay in duqeymaha Israa'iil ay horseedeen in lagu dilo ugu yaraan 2,350 qof oo socday muddo sanad ah, iyada oo ay usii dheer tahay in ay ku dhaawacmeen 11,000 oo qof, ayna ku barakaceen in ka badan 1.2 milyan oo qof. 124 kalena ayaa la dhaawacay Isniintii toddobaadkan. Agaasimaha waaxda Bariga Dhexe iyo Waqooyiga Afrika ee hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootiga ayaa shir jaraa'id oo ay ku qabatay Geneva ku sheegtay in amarada soo noqnoqda ee Israa'iil ee daadgureynta ee tobanaan tuulo oo ku yaala koonfurta Lubnaan ay ka dhigan tahay in in ka badan rubac ka mid ah dalka hadda waxay u xiran tahay amarada daadgureynta. Israa'iil ayaa ballaarisay ololaheeda duqeynta ee Lubnaan Isniintii toddobaadkan. Saraakiisha caafimaadka ayaa sheegay in ugu yaraan 22 qof lagu dilay weerar xagga cirka ah oo ka dhacay waqooyiga oo lagu qaaday guri ay ku noolaayeen dad barakacyaal ah oo gabaad ka helaya waa ka helayay weerarada Israa'iil. Dadkan dhintay ayaa intooda badan waxay ahaayeen haween iyo caruur isku qoys ah. Tan iyo Sebteembar 23-keedii ee lasoo dhaafay, Israa'iil waxa ay ballaarisay baaxadda xasuuqa ay ka geysanayso marinka Gaza tan iyo 7dii Oktoobar 2023 si ay Ugu darto inta badan gobolada Lubnaan oo ay ku jirto caasimadda Beyruut, iyada oo duqeymo xagga cirka ah ee ku qaaday rabshado iyo xoog aan horey loo arag. Iyo waxaa kale oo ay bilowday duulaan dhulka ah oo ay ku qaadayso koonfurta, iyadoo aan tixgelineynin digniinta caalamiga ah iyo qaraarada Qaramada Midoobay. Waa tahay, markana ee Suuriya iyo xaaladda ka taagan haddii aanu eegno, wakaaladda wararka ee Reuters oo soo xiganaysa ilo dhanka ammaanka ah ayaa sheegtay in ciidamada Israa'iil ay bilaabayaan howlgallo cusub oo ay sameynayaan deegaanka Golan ee Suuriya ee la haysto iyo aagga difaaca. Ilo wareedkan ayaa shaaca ka qaaday nooca falcelinta goobta ay ka qaadeen ciidamada nidaamka Suuriya iyo kuwa Ruushka ee fadhigoodu yahay gobolka. Saraakiil ka tirsan militariga Lubnaan iyo Suuriya ayaa sheegay in ciidamada Israa'iil ay saarayaan miinooyinka dhulka lagu aaso, islamarkaana ay dhufeysyo cusub ka sameysanayaan xadka u dhexeeya buuraha Golan ee la haysto iyo dhulka laga saaray ee xadka Suuriya. Sida laga soo xigtay iyaga oo horumarkan ayay muujinayso in Israa'iil laga yaabo inay ballaariso howlgalkeeda dhulka ee ka dhanka Xisbullah. Waxay sheegeen in tallaabadani ay muujinayso in Israa'iil laga yaabo in markii ugu horreysay ay raadinayso inay ka dhufato bartilmaameedyada Xisbullah masaafo aada u dheer oo dhanka bari oo ku taala xuduudda Lubnaan, iyadoo la abuurayo aag ammaan ah oo awood u siinaya inay si xor ah u sameyso howlgallo sahmin iyo dabagal ah. Ilwareedyo kale ayaa shaaca ka qaaday in Israa'iil ay u guureyso xeyndaabka kale ee xeyndaabka kala qaybinaya aagga militariga laga saaray ee dhanka Suuriya, waxaana ay wadadan howlo qoys ah oo ay ku doonayaan in ay dhufeysyo badan uga sameystaan aaggaasi. Ilahan waxaa ka mid ah askari Suuriyaan ah oo fadhige waa askar Suuriyaan ah oo fadhigoodu yahay koonfurta Suuriya, sarkaal amniga Lubnaan ah iyo sarkaal ka tirsan ciidamada nabad ilaalinta ee Qaramada Midoobay. Haddii ay ballaariso dagaalkeeda bariga Israa'iil, waxaa adkaan karta xakameynta marinada hubka ee Xisbullah, kuwaas oo qaarkood sii mara Suuriya iyo Iiraan oo iyadu taageertaba. Waa hagaag, markana ciidanka Israa'iil ayaa isha ku haya 50 gantaal oo laga soo riday Lubnaan, kuwaas oo ay ku dhaawacmeen labo Israa'iiliyiin ah. Ururka Xisbullah ayaa ku dhawaaqay inay gantaalo ku duqeeyeen fariisimaha madaafiicda Israa'iil ee Dishon iyo sidoo kale Dalton, halka ciidamada Israa'iil ay sheegeen in ay la socdeen 50 gantaal oo laga soo riday dalka Lubnaan. Xisbiga wuxuu sii waday duqeymaha uu ku hayo Xayfa, Safiid iyo dhowr magaalo oo kale oo Galiil ka tirsan. Dawanka digniinta ayaa ka dhawaajiyay magaalada Safiid iyo tiro ka mid ah magaalooyinka ku xeeran waqooyiga Israa'iil kadib markii gantaalo laga soo riday koonfurta Lubnaan. Ciidamada Israa'iil ayaa bayaan ay soo saareen ku sheegay in ay nidaamka difaaca cirka ku ogaadeen 50 gantaal oo kasoo tallaabay waqooyiga Israa'iil oo ay ka mid yihiin dhanka Lubnaan, halka qaar kalena ay ku dhaceen Safiid iyo nawaaxigeeda. Lamana soo sheegin wax khasaare ah oo ka dhashay, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ciidamada ay soo saareen. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in laba Israa'iiliyiin ah ay dhaawacmeen kadib markii gantaale ay kasoo dhaceen Lubnaan oo ay ku dhaceen deerka guri ku yaala magaalada Safiid ee waqooyiga Israa'iil. Dhanka Lubnaan, difaaca madaniga ah ee koonfurta dalkaasi ayaa goor hore oo shalay shaaciyay in hal qof lagu dilay, 30 qofna lagu dhaawacay weerar ay Israa'iil ku qaaday magaalada Qana ee koonfurta Lubnaan. Difaaca madaniga ah ayaa intaa ku diray in ay tani tahay khasaaro hordhac ah, iyadoo shaqaalaha garoonka ay sii wadaan dadaalada ay ku caawinayaan dadka ay dhibaatadu saameysay. Dagaalyahanada Israa'iil ayaa weerar ku qaaday magaalada Baalbek iyo nawaaxigeeda ee bariga Lubnaan. Duqeynta Israa'iil ayaa lala beegsaday dhismo ku dhow cisbitaal, waxaana ka dhashay burbur xoogan oo cisbitaalka gaaray.
Xilli jawiga Lubnaan iyo Israa'iil uu ka socdo duulaan iyo gantaalo ayaa waxaa sii xoogeysanaya dagaalka u dhexeeya ciidamada Israa'iil iyo kuwa Xisbullah ee duulaanka ah waa ay duulaanka ku ahaan magaalooyinka iyo tuulooyinka xuduudda ku yaala, gaar ahaan duleedka magaalada Xudayda. Xisbullah ayaa xaqiijisay inay burburisay taangiyo iyo cagacagafyo Israa'iil leedahay, waxayna xisbiga baahiyeen sawiro muujinaya in gantaalada Qadar labo ay la beegsadeen duleedka magaalada Tel Aviv 2 maalmood ka hor. Dhinaca kalena, ciidamada Israa'iil ayaa gurmad u diray jidaha dagaalka, waxayna ku dhawaaqeen inay u direen qeybta shanaad ee militariga, waxayna sidoo kale duulaan ku qaadeen deegaano ku yaala koonfurta Bekaa iyo buurta Lubnaan. Dhankiisa, wasiirka difaaca Israa'iil ayaa sheegay in Israa'iil ay sameyneyso horumar la taaban karo oo ay ku abuureyso xaaladda dadka degan waqooyiga oo aandhehe waqooyiga ay dib uga laabanayaan guryahooda, balse ay qaadan doonto waqti dheeraad ah. Iyadoo la tixraacayo xoojinta weerarada, ku-xigeenka xogayaha guud ee Xisbullah Naim Qaasim ayaa xaqiijiyey bilowga toddobaad ka hor isla eg cusub oo ciwaankiisu yahay Bailing the Enemy, wuxuuna sheegay in gantaalada xisbigu ay sii wadi doonaan duqeymaha Tel Aviv, Xayfa iyo wixii ka dambeeya. Xogahayahan waxa uu carabka ku adkeeyey in Lubnaan aysan ka go'i karin Falastiin, sidoo kalena aan gobolka laga soo go'in karin Falastiin, isaga oo intaa ku daray in Lubnaan loo bartilmaameysanayo qeybo ka mid ah mashruuca isballaarinta Israel. Waa hagaag. Markana Mareykanka ayaa bayaan uu soo saaray Axadiina dhaaftay ku sheegay in uu dalka Israa'iil geynayo cutubyo ka mid ah nidaamka THAAD oo ah habka difaaca gantaalada ee casriga ah, isagoo dhanka kalena u diraya ciidamada Mareykanka si ay gacan uga geystaan howlgelintaasi, taasoo qayb ka ah dadaalka ay Washington ku dooneyso inay ku xoojiso difaaca cirka ee Israa'iil kadib weeraradii gantaalaha ahaa ee Iiraan ay riday Oktoobar. Afhayeen u hadlay wasaaradda difaaca Mareykanka ee Pentagonka ayaa cabirkan ku tilmaamay qayb ka mid ah isbedelada ballaaran ee ay sameynayaan ciidamada Mareykanka bilihii lasoo dhaafay si ay u taageeraan Israa'iil. Ma ahan markii ugu horeysay ee Mareykanka uu nidaamka THAAD ku daabulayo Bariga Dhexe, iyadoo nidaamkan uu horey u ahaa Israel sanadkii 2019-kii, ka oo qayb ka ahaa dhoolatus wadajir ah, balse waqtiga iyo xaaladda ciidamada la geenayo ayaa gebi ahaanba ka duwan waqtigan, iyadoo uu aada u sarreeyo heerka la filayo ee ku saabsan jawaabta Israa'iil ee gantaalka Iiraan ee laga yaabo inay ku riixdo Tehraan inay go'aansato in ay sii kororto oo ay qaado weerar ka xoog badan kii ka horreeyay. Cadaadis dheeraad ah oo ku saabsan nidaamka difaaca hawada Israel. Ereyga THAAD oo ah Ingiriis waxaa laga soo gaabiyey Terminal High Altitude waa Altitude Area Defense, waana nidaamka difaaca gantaalada Mareykanka oo diiradda saaraya ka hortagga gantaalada ridada gaaban iyo kuwa dhexdhexaadka ah inta lagu jiro wejigooda ugu dambeeya. Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaa kusoo gabagabeynayaa wararka caalamka oo aan ku eeginay wararkii u dambeeyay Bariga Dhexe. Intaa ku kulmi doona barnaamijkan keesi xiga, nabadgelyo.